Toddoba ruux ayaa la tilmaamayaa inay ku geeriyoodeen abaaro baahsan oo ka jira deegaana hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga dalka Kenya, Cabdi Daahir Gaas.
7 qof ayaa ku geeriyooday gobolka Waqooyi Bari. Abaaro ba'an ayaa ku habsaday dhammaan gobolka Waqooyi Bari. Abaaraha ayaa saameyn ku yeeshay dad iyo dunyaba. Maxamed Shideye waa xildhibaan laga soo doortay magaalada Lagdheera. Waxa uu ka hadlaya abaarta baahsan ee ku dhufatay gobolka Lagdheera. Abaarta waxa ay saameysay dhammaan dad iyo dunyo. Saaka waxa ay dishay 7 qof ayaa biyo la'aan darteed ugu dhintay gobolkaas. Xildhibaan Shideeye ayaa sheegay in roobka soo dahay, sidaas darteed abaarta dad iyo dunyo saameysay. Isagoo la hadlaya oo kamid ah warbaahinta ayuuna sheegay in abaarta maanta ay dishay 7 qof. Hadalka Maxamed Shideeye ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Drought comes because God decides there will be drought. But famine is an act of man. We have failed to plan to provide our people for food. And we continue to beg for food. It's very unfortunate that 53 years after independence, our people still are languishing in poverty, in hunger and starvation.
Cabdidaahir Gaas, wararka TV-ga caalamiga ee Soomaaliya News, magaalada Nairobi.